Waxaanu ku sugannahay madasha ay ka socoto bandhiga buugaagta Puntland ama Book Fair. Sarakin waa wasiir hore ee haweenka ee Puntland, ahna hadda wasiir, ahna hadda guddoomiyaha ururka haweenka ee SSC Khaatumo. Soo dhawow guddoomiso, bal ka warran madasha tan aad martida ka mid tahay, door intee leeg bay ka qayb qaadanaysaa?
Aad baa u mahadsan tahay, habar macaan. Barnaamijkan waa dhowaa. Horta marka ugu horreysa, barnaamijkan runtii oo ah bandhiga buwaagta maaragtay lasoo bandhigaayo Puntland marka saddexaad lagu qabanaayo, runtii waa mid lagu farxo oo ay wanaagsan tahay. Bulshada isdhexgalkeeda ay qayb ka tahay, bulshada inay kala qaloonin, in la isku yimaado, in maaragtay afkaar la kala qaato, in la wada sheekaysto, in miis la fariisto, in la isla qoslo, siyaasadda dhinac la iska dhigo. Barnaamijyadan oo kale dadka buwaagta qoran la waraysto, la kala xog qaato. Soomaalida waxaa moodaa inay kala qaloonaysa sanadihii ugu dambeeyay, aan la kala qaloonin. Marka aad baan ugu farxay bandhiga buugta, book fairkan oo Garowe lagu qabtay. Waan rajaynayaa Laascaanoodda inaa insha Allah anigu ku qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Mudanahan oo kale waxaa iskugu yimaada aqoon-yahan, siyaasiyiin, halkaasi oo lagu lafaguro siyaasadda, arrimaha isku dhexgalka bulshada. Baliyada door intee leeg bay ka qaadanaysaa mudanahan oo kale in la kordhiyo?
Door weyn, door aad u weyn runtii. Waana ku faraxsanahay, waana u jeedda. Horta aan kugu daray wax yar, habar yar. Waxaa hadlaysay Hodan Ciise oo runtii ah gabarh soo shaqaysa in badan. Barnaamijkii ay ka hadlaysan in dumarku ay ka hadlaan waxaa hadda jiro. Waxaad mooddaa annaga inaan gambanayno oo siyaasaddii raggii isku qabsanayena ma ogta dhaqan laga dhigtay, oo marba kii noo yimaado uu naga waalo, oo kii yimaado sharci keensado ama wax kala keensado. Dee waa wax cid aan eedaynayo ma, laakiin waa dhaqan 20kii sano ugu dambeeyey soo jiray. Marka inaan waxaan rabnaa insha Allah baaq soo saarno annagoo ah gabdhihii Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ahaan jirnay, hadda ah, runtii aanu u soo saarno in nabadda maarata laga shaqeeyo, in waxyaalahan hadda la wada siyaasaddan hardankan runtii zaa'idka noqonayso, bootadan ragga isku bootaynayaan, xadgudubkan maaragtay, waxyaalo badan oo aad u xun baa jiro. Marka waa lagu soo qaaday madasha haddeer. Annagana insha Allah program baa noo yar inaan berrito maaragtay annagoo gabdhaheena, Xaliime Yare, aniga, Hodan, gabdho kaloo maaragtay aqoon-yahaniin halkan joogo, aan baaq nabadeed dirno oo ragga maaragtay dhaqankan ay samaynayaan ay wax ka bedelaan, dhinaca dumarkana maaragtay talada wax laga siiyo, oo bal aan xal isla wada raadino.
Sarakin, siyaasi in badan kusoo jiray saacadda, in badan waxa uu ka shaqaysay arrimaha isku dhexgalka bulshada. Si hadda la socoto, siyaasadda Soomaaliya meel cakiran bay maraysaa. Bal haweenku door leg, maadaama aad ka soo shaqaysay oo aad in badan wasiir soo noqotay haween, haddana tahay guddoomisada ururka haweenka, bal door intee leeg bay noqonaysaa dejinta xaaladdaasi iyo arrimaha siyaasadeed ee lais odhan karo Soomaaliya ka taagan tahay?
Doorka dumarka qaadan kara way yar tahay. Sheekadan sheeka rag soo bilaabeen ay ahayd ilaa 90-meeyadii. Dumarku dabcan meeshan laba dumarka naftirkooda dhinac waa kaga jiraan qaladka, laakiin waxa horboodaya, wax qaldaaya runtii aan annagana aan marti ka nahay ama daawashadaal ka nahay waa ragga. Waxaa isleeyahay dumarku way soo shaqeeyeen, si dadbanoo badan ay u soo shaqeeyeen. Intii dagaalada laga soo noqdayna dumarka unbaa bulshada maaragtay ama ha quudiyaan ama waxa baraan bulshada, waxay ahayd iftiinkii dadkii nolosha ku hayay dumarkay ahaayeen. Laakiin siyaasadda booskan bannaan ee firaaqoobay wuxuu hadda keenay maaragtay in raggii ay sii fogaadaan, siyaasadihii ay sii xumaadaan, dagaaladii iyo isku hanjabkii oo maanta aad arkayso waxaa kala socda aana kaaga sheekeyn. Nin suxufiyaa tahay, xog badan haya. Marka qalad badan wuu jiraa, door fiican aan ka qaadanaynaa insha Allah. Waxaan hadda ku ballanay aniga gabdhihii bal gabdhaha inay maaragtay xooggooda iyo cududooda meel isugu geeyaano, bal baaq nabadeed soo saaraan, iskuna dayaan insha Allah dowladaha hadda soo socda bal in saameyn lagu lahaado, bal si wax loo soxo oo wax maaragtay isbeddel siyaasadeed la keeno. Nalkama maarmo, nalkama maarmo.
Sahrakiin waxa ku hadlaysa haweenka siyaasiyiinta ah, bal ragga siyaasiyiinta oo isku haysta halkaas maxay fariin u dirtay?
Ragga siyaasiyiinta isku haysta waxaan leeyahay, horta niman yahow jooga, dhibka naga joojiya. Waa idiin afduubannahay annaga, rag iyo dumar iyo carruur iyo bulsho iyo Soomaaliya o dhan aa idiin afduuban. Bal wax isku noqdo oo dhaqankan oo noqday maaragtay qabatinka noqday, nin kastoo boos ku fadhiista uu wax isbidayo, inuu horta ogaado inuusan waxba isbidi karin, waxaan laysaga daba imaanaayo ee maaragtay qadarta Ilaahayna dhinac ka socoto, bulshadiina ay markhaati ka yihiin qaladada dhacaaya. Marka dumarkeena doorkeena waa soo socdaa insha Allah. Siyaasiyiinta gabdho badanoo waxaa jira hal door ah, soo shaqeeya, weli shaqaynaya oo raba inay isbeddel keenaan. Marka kuwaasaa insha Allah rabnaa inaanu xoojino ama aan isxoojino oo cududeena meel soo keeno. Marka insha Allah khayr badan aan rajeynaya.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.